Shahaadadaada waa Cabdilla Shideeye, wax ka jira lama arko. Cabdilla Shideeye waa kanaa. Weli waxaan joognaa suuqa Bakaaraha. Maqal, maqal, waxaa la addimayaa waa ceshihii weeye. Horraantii 2022-dii nin aan walaalnahay oo ka shaqeeya Bakaaraha ayaan uga baahday dan muhiim ah oo aan ka baaqsan waayey inaan u tago. Xilligaasi wuxuu igu yidhi, miyaad naftaada nacday? Maxaad ka soo doontay Bakaaraha? Laakiin maanta xaalku sidaasi ma ahan oo amniga wax weyn ayaa iska beddelay. Waxaan arki doonnaa nolosha ka jirta Bakaaraha, innagoo waraysan doonnaa nolosha ka jirta suuqa Bakaaraha, ganacsatada iyo xaaladaha guud ee ku xeeran. Bakaaruhu waa suuq cajiib ah. Waxa uu kulmiyaa hantiile iyo weliba midaan waxba haysanin. Dadka qaarkii halkan ay yimaadaan subaxii iyagoona haysanin badeeco iyo lacagba, laakiin waxay kala laabtaan lacag ay ku noolaadaan. Ninkan dhallinyarada ah suuqa Bakaaraha ayuu yimaadaa subax walba. Lama yimaado hanti, badeeco, waxau la yimaadaa afkiisa oo kaliya, lacag uuna sameeyaa. Ku soo dhawaaw Dirshe Show, magacaaga?
Waa ku dhowahay, magacayga Maxamed Xuseen Ibraahim oo loo yaqaano Qalaqalay.
Haye Qalaqalay, maxaa qabataa?
Suuqaanaa ka shaqeeya. Adiga waxaa waaye inta badan in badan waa ka xariiftamayay, marka haddana waa suuqaanaa ku noolanahay, asagaa ka shaqaysana.
Maxaa qabataana?
Moobeelada aa gadgadnaa dadka.
Haye, waxaa tahay dalaal?
Aa dadka u geynaa dalaal ahaan.
Haye, lacag lama timaadid, badacana ma keentid?
Maya, maalintii adiga $10, $15, $20, wixii oo alafkaaga oo Ilaah kuu sahlo aa qaadane, laakiin xirfadaada iyo saa adiga aad dadka ula macaamishid iyo maskaxdaada iyo aqoontaada ay ku xiran tahay.
Haye, qofka lacagta haysta iyo qofka haysta moobeelkaa isu keentaa?
Qofna waxaa waaye lacag uu haystaa, sidii looga shaqaysta ma yaqaano. Qofna waxaa waaye lacagtiyaa ka maqan, xirfadii iyo maskaxdii haadaa.
Haye, marka waa u fududaysaa marka?
Ha, ani waa u kala fududeeyaa. Waxaa waaye inta badan dadkan waxaa waaye waa isku soo dhaweeyaa.
Marka subaxii ma timaada adoo lacag haysanin, habeenkiina waxa baad adoo lacag haysta.
Haa.
Haye, sharaf aa leedahay, waa mahadsan tahay. Weli waxaan joognaa suuqa Bakaaraha, gaarka Cabdilla Shideeyaha ayaan ku sugannahay. Suuqaani wuxuu leeyahay fursado badan, sidoo kalena waxaa jira cillado ganacsi ayaa jira. Waxaan ka waraysaynaa saaxiibkay garab taagan. Magacaaga?
Magacayga waa Aadan Axmed Ibraahim, ku magac dheer Ciiltire.
Haye, bal ka waran suuqa.
Suuqan subaxii rag badanaa u soo shaqo tago, qaabo badanaa loogu soo shaqo tagaa, sida badeecooyin waxaa laga helaa taleefanada. Qaybta hataan joogno waa Cabdilla Shideeye. Inta badan waxay u badan tahay qeybaha elektaronika sida moobeelada. Moobeel mar waxaa laga yaabaa laga helo $50 in moobeel lagaa siiyo, inaa ku khasaarto way dhici kartaa, inaa macnaha moobeelkaas oo ku hagaago oo wax ku qabsan way dhici kartaa. Macaashna wuu leeyahay, khasaarna wuu leeyahay. Shacabka waxyaalo badan ee meeshan ay ka macaashaan, sida tusaale moobeel oo $150 joogo waxay ku heli karaan $80, $70, $60. Waxaa laga yaabaa marmar qaar inay kala kulmaan cillado oo qofkii taleefankaas ka gaday ay qaabab qaldan ay ula macaamilaan. Marka marna waa laga macaashaa, marna waa lagu khasaaraa, laakiinse waxay u baahan tahay xirfado badan. Qof waa inuu iska fiiriyaa taleefankaas cilladihiisa, sida GB-ga, RAM-ka, cilladaha qaarkood sida bateriyaha. Waxyaalo badan waxay u baahan yihiin in la iska kontrolo, sida qadoo kaleeto.
Waa gartay. Laakiin qofkii leh xirfad uu ka faa'idi kara soo maahan?
Haa, rag badanaa meeshan oo ka macaasho xirfado badan ku bartay, sida farsamaa lagu bartaa, waxaa lagu bartaa qaabka loo ganacsadaa lagu bartaa, waxyaalo badanaa lagu faa'iidaa. Mar walbana macaashkii khasaarada way isdaba socdaan. Ragna way ku khasaareen, ragna way ku macaasheen, ragna xirfaday ku barteen. Ada hadba waxa waaye ninka waxay ku xiran tahay firfircoonidiisa iyo kartidiisa.
Waa gartay. Meeqa joogtaa halkan adiga?
Ani muddaan joogaa suuqa Bakaaraha guud ahaan marka la laho muddo 20 sano ku dhowaan joogaa suuqa Bakaaraha, laakiin khaasatan qaybtan Cabdilla Shideeye waxaan ku joogaa 4 sano, 5 sano.
Bal ka waran amniga, waa sidee hadda xaalku?
Amniga khaasatan waddanka hore amnigiisa sida hore maahan. Haa, kulley Bakaarahan waxay la mid tahay meelaha kale, sida degmooyinka qaarkood kale ay la mid tahay, sida Hodan, Holwadaag, Wadajir, Wardhiigley. Sida magaalada Muqdisho amnigeeda 100% muddo badan oo aan soo dhaafnay way ka fiican tahay.
Aad baad umahadsan tahay.
Sidoo kale adaa.
Suuqa Bakaaraha maalin ayaan doonaynaa inaan ku qaadano suuqa saaka ilaa hadda oo duhurkii la adimayo ayaan joognaa suuqa Bakaaraha. Ilaa caawana waa sii joogi doonaa, sheekooyin xiislaan waa soo socdaan ee nala jooga. Marka waxaan joognaa qaybta bacadlaha ayaan joognaa. Waxay la suganahay dukaankan. Kusoo dhawow Diirshe Show. Bal ka waran halkan, maxaa lagu iibiyaa?
Waxaa ku iibinaa dharka jumlada oo habeenka xirtaan sida baatiga, garameeda, kuwa garobaha, garbasaarka, sadadka soo socdaan sharciga.
Haye, jumlo iyo tafaariiq?
Way jumlada iibinaa.
Haye, bal ka waran sidee socdaa ganacsigu?
Walaahi alxamdulilah.
Haye.
Waa iska wadaa.
Haye.
Iyo fiican yahay.
Suuqa lacag ma soo gashaa? Dadku ma iibsanayaan dharka? Bal ka waran.
Haa, alxamdulilah, wax dhibaato eh kuma qabno. Lacag way na soo gashaa, waana waxna waa qaadanaa, waxna way na soo gashaa.
Waa gartay. Khibradaada suuqan bal ka waran, meeqa sana ka shaqaynaysaa?
Wallaahi hadda 6 bilood aan ku jiraa, wax dhibaato eh kuma arkin. Suuqan aad iyo aad ayuu u fiican yahay.
Haye, suuqan marxalad kala duwan soo maray, mar habeenkii aan la shaqaynin, maalintii lacag la soo maray, taas adiga war ma ka haysaa?
Wallaahi ilaha ama ta maqli jiray, laakiin marka aniga suuqii soo daray aniga si anaantay oo suuq qofkii kale uu fiicnaa. Marmarka qaarkiisa waxaa dhacday inaan si ku hooyana meesha anagoo habeen aanan amnigiisana aad u fiican, wax dhibaato ah.
Haye, habeenkiisa loo shaqeynaya halkan la soo iibaa?
Haa, waa lagu hoydaa suuqan. Waqtigaa rabnaa imaanaa, habeenkii 3 saac, at least 3 saac kadib bay ka haraa. Qofki rabtana marka soo hoydaa.
Haye, marka amniga caadi u fiican yahay?
Aad iyo aad uu fiican yahay.
Haye, waxa soo dhow Ramadaan, dadku sidii diyaar garoobayaan?
Waa soo dhaweynaynaa Ramadaanka, dadka Ramadaanka soo dhaweynayna way ku jiraan, waan ku faraxsanahay. Suuqeena wuu ballaaran yahay, wuuna fiican yahay.
Waa gartay. Dadka daawanaya muuqaalkaaga maxaa u sheegi lahayd?
Waxaa u sheegi lahay inaa like ay saaraan, follow eedma subscribe ay saaraan channelka. Kusoo dhawaada. Wax fiican waaye, ray fiican waaye, su'aalo fiican way na weydiinayaan, bulshadana way na soo dhex galaan. Dhalinyarada waxaa leenahay kusoo dhawaada.
Adinkana dukaankan kusoo dhawaada, wuxuu samayn doonaa qiimo dhimis ama ogaanina. Weli waxaan ku jirnaa booqashada suuqa Bakaaraha. Markaana waxaan soo gaarnay qaybta jumladaha ee dharka. Kusoo dhawow page-ka Diirshe Show. Bal ka waran maanta sida xaalku yahay?
Maasha Allah, waa dhowaha walaal, aada u fiicannahay. Ganacsigeenana wuu noo socdaa, alxamdulilah. Amnina waa ku haysanaa, aada ugu dhowaha, waana wanaagsannahay.
Waa sidee amniga suuqa? Bal ka waran.
Suuqa amniga 100% waa aada u fiican yahay. Ayaamahan dambe aad u fiican yahay, 100% waa.
Adiga xilliyadii hore ma joogi
Xilliyadii hore haa, waa joogi jiray. Dhibaatada waa iska badneed, madax jebintu waa iska badneed, ay sheegeen wax waa iska badnaayeen, laakiin hadda maasha Allah ayaamahan dambe waxaas waa ka raysana.
Waa gartay. Xilkan meeqa saaca furtaa?
Waxaan furaa adiga 2 saac, 3 saac ilaa 4 saac.
Haye, habeenkiina xilligaa gaartaa?
Walaa habeenka 4 saac waa gaarnaa, 3 saac waa gaarnaa, mar waxaan gaarnaa halka saac, marka ugu deeqsan halka saacaan baxnaa. Ugu dambeyn 3 saac waa baxnaa.
Wax problem ma jiraan?
Wax barabale maya, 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 maya. Moobeel la dhacay waxaas iyo dagaal iyo bahalka iyo ciyaar weer iyo marra u dambeysay. Marka maasha Allah waa fiicannahay.
Bal ka waran ganacsi si u socdo suuqa, lacag ma taalaa, wax ma la gataa? Bal ka waran.
Alxamdulillah, suuqa waa la gataa haddii aan la deersan. Alxamdulillah, suuqa waa lagu noolyahay, waana ku nabad qabnaa. Waana ku Aniga waxaan iibiyaa baatiga, sida garbasaarada, sida gorgoradaha, sidadka, waxyaabaha dharka dumarka oo dhan aan iibinaa.
Adigu maxaa iibisaa?
Maasha Allah.
Jumlihii tafaariiq?
Jumlihii tafaariiqda waa iibinaa.
Jumlooyinka yaa gataa?
Walaahi jumlooyinka dad oo gobolada way gataan, dad dibadaha u baxa way gataan. Suuqa waana looga sii gataa, waa lagu sii gadaa. Suuqa wuu isku xiran yahay adi ilaa banaanka ilaa gudaha wuu isku xiran yahay.
Waa gartay. Suuqan Bakaaraha waa suuq weyn oo Soomaaliya oo dhan muhiim u ah. Waxyaabaha lagu gado dharka oo kaleeto xagee gaaraan?
Walaahi waxyaabaha lagu gado dal iyo dibadba waa lagu iibiyaa. Waxyaabaha lagu gado dal iyo dibad, gobolada dalka meelaha la geen ma jirto.
Aad baad mahadsantahay, sharafaa leedahay. Asalaamu calaykum, subax wanaagsan. See tahay? Xaaladda ka warrama? Haye, bal ka warrama suuqa.
Suuq waa fiican yahay, alxamdulilah, ilaah mahad iskale.
Haye, waa mahadsantahay.
Aad u fiican yahay suuqa, maasha Allah.
Bal ka waran muxuu ahaa suuqa sida u socdo, xaalkiisu waa sidee maanta?
Alxamdulilah, ilaah mahad iskale. Suuq waa socdaa, ganacsiguna waa socdaa, nabad iyo barwaaqo iyo reynreyn iyo caafimaada lagu ganacsanayaa. Alxamdulilah, bilashiida waa jireen, laakiin hadda waa roon yahay, aad u roon yahay, maasha Allah.
Waa gartay. Halkan maxaa lagu iibiyaa?
Halkan waxaa lagu iibiyaa dharka dumarka noocyadiisa kala duwan. Ayo nooc, tafaariiq ay u badan tahay meeshu. Marka Alxamdulilah, waa la dhaqan yahay.
Haye, ganacsigu ma socdaa marka? Suuqa lacag ma soo gelaysaa?
Ganacsigu waa socdaa, suuquna waa lacag waa soo gelaysaa. Wixii Ilaahay noo qoro calafkeena waa kala hoyaadnaa.
Waa gartay. Waxaan ku weydiinayaa dhinaca amniga, bal ka waran suuqa xilliyo kala duwan oo soo maray. Adiga meeq sanaa joogtaa horta?
Suuqa hadda 4 sano waa joognaa suuqa. Aniga shakhsi ahaantayda ka hortaydna meeshu waa shaqaynaysay. Marka alxamdulilah, afartaas sano caafimaad iyo barwaaqo iyo nabad baa lagu shaqaynayaa.
Amnigu sidii u soconayaa?
Amniguna waxaan ku leeyahay waa iyo kala dambeyntu waxay u socotaa sidii dowladdu u qorshaysay. Waa socdaa, ganacsiguna waa socdaa, amniguna 100% weeye.
Haye.
Wax la hubo weeye taas. midda Keliya laysku raacay waa.
Maasha Allah. Haye.
Marka waxaan leenahay guulaysta dhammaantiin, amniguna inuu sii siyaadaan rajeynayna haddii Allah wada.
Adiga xilligii amniga Bakaaraha uu yara liitay oo xoogaa cabsicabsida jirtay ma joogtay?
Maya, xilligaas arday baa u badnaa.
Haye.
Xaafad joog iyo ardayaa u badnaa, laakiin Xogta waa hayaa, laakiin sanadihii dambe, afartii sano, shantii sano hadda joognay, waxaa nabad iyo kala dambeyn iyo saaxiibtinimo aan ahayn, hadday hay'adaha dowladda tahay iyo hadday ganacsiga tahay, wax kale maana arag.
xogta waa haysaa?
Nabad iyo kala dambeyn iyo xasilooni la ku ganacsanaa.
Waa gartay. Marka dharkan halkan lagu iibiyo ilaa xaggee gaara? Gobollada iyo magaalooyinka kaleeto ma gaara? Bal ka waran.
Dharkan waa kolley waa gadnaa. Annagu waxaan u badannahay qof soo galay waan ka gadnay baan u gadnaa anagu.
Haa, tafaariiqa u badantihiin.
Tafaariiqaan u gadnaa anaga. Qofkii noo imaada aan wax ka gadnaa. Saasaan u gadnaa.
Maasha Allah, aad baa umahadsantahay.
Soo dhawaada.
Haye. Waa tahay, weli waxaan joognaa suuqa Bakaaraha. Maqal, maqal, waxaa la adimayaa waa ceshihii weeye haddaad maqlaysid. Welina way sii joogi doonaa insha Allah. Halkaani waxay caddaynaysaa in suuqa Bakaaraha uu marxalado badan soo maray, haatan uu aad isku beddelay. Waa tahay daawadayaal, weli waxaanu joognaa suuqa Bakaaraha. Ganacsatada elektroniga ayaan warsanaynaa markaana ninkan oo ku sugan dukaankiisa xilli habeen ah. Magacaa ku bilow, bal ka waran xaaladda suuqa sida waa sidee xilliga habeenkii?
Waa mahadsan tahay. Magacayga waa Cumar Ugaas amase Cumar Maxamed Ugaas, laakiin dukaanka ganacsiga waxa iigu qoran waa Cumar Ugaas.
Hay, maxaa iibisaa?
Nin waxaan iibiyaa elektarooniga qaybihiisa kala duwan sida moobeelada Samsung, iPhone, niclayaasha yararka. Waxaa kaloo meesha ka marnayn farsamada telefoonada, laabtoobyada, wixii loo baahdo farsamana waa farsamaynaa.
Waa gartay. Marka xilliga habeenkii ilaa mise saac aa shaqaysaa?
Nin xilliga habeenkii waxaan gaaraa inta badan 3 saac waa gaaraa. Hadda xilligan aad ujeedda saacadda waxa waaye 1 saac 34 maraynaa, weli noo shaqayhaynaa oo noo furay dukaanka. Alxamdulilaah, dalka nabad waaye. Waxa aan ku joognana waxa waaye Ilaahay xamdigiis, nabadda waaye.
Waa gartay. Xilligii hore ee dukaanka meeqa saac xiri jirtay?
Niyahow, inta badan xilligii hore 11 saac. Markaan daahno niraano waa daahnay oo howlana qabsa darteed ku daahno, ugu badnaan 12-ka gaari jirin, laakiin inta badan 11 saac lagu xisaabtami jirin.
Hadda laakiin waa adiga iyo waqtigaaga, ma jiro xilli ku xadidaya?
Wax xilliga ku xadidaa ma jiro. Mootadii waa socotaa, dadkii waa socdaan, waa shaqaysanayaan. Suuqii dahabliyaha nagu dhegan, Bakaaraan joognaa sidaad og tahay. Meeshaan hadda qaybtii moobeelada waa Cabdilshidee waaye. Dadkuna waa socdaan, waa shaqaysanayaan, ganacsigii waa socdaa. Marka waxaan ka tagnaa ma laha meeshiiba xilliga annagu aan daalan la tagnaa.
Haye.
Waa kaa.
Dhinaca dhaqaalaha bal ka waran, dadka waa sidee? Dhaqaale ma jiraa suuqa? Lacag ma soo gashaa?
Niyahow, waxoogaa hadda dadka shiida ka cabanayaan kolley arrimaha howla jira awgood, siyaasadda oo hadda macnaha wax si ka yihiin oo kale. Waxaan isleeyahay hadda dadku waa cabanayaan oo hadda dadka dhaqaale ka cabanayaan, laakiin ganacsigu waa noo socda, alxamdulilah.
Aad baad umahadsantahay. Bal ka warrama, magacaa ku bilow adiga.
Magacii Shaafici Cali Cilmi la yidhahdaa, ma fahamtee?
Haye.
Marka wallaahi alxamdulilaahi, waa jawi waa iska caadi, waa iska nabad wadanka, maasha Allah tabaarak, maasha Allah.
Hadda saacadda fiiri, meeqa saac weeye?
Saacadda haddaa fiir waa 1 saac iyo 26 daqiiqa, 1 saac iyo rubuc waa.
Haye.
Marka Weli waa la shaqaynaya.
Welina waa la shaqaynayaa?
Walaalkeena Cabdiqaadirna waa joogaa. Bal xaa ka leedahay, Cabdiqaadir?
Wallahi aad aan ugu faraxsannahay maadaama oo aan habeenkii shaqeynno. Waagii hore ma aan shaqeyn jirin habeenkii, laakiin hadda maalmaha waxaa bilaabnay habeenkii shaqeyno, ilaa 2 saac ilaa 3 saac baan gaarnaa, ma fahamtay? Alxamdulilah. Marka nabad aad u weynna waan helnay, waana ku faraxsannahay. Nabadaasna waxaa ka dambeeya amalna dowladda federaalka. Aad ay ugu mahadsan tahay maadaama.
Halkan maxaa lagu iibiyaa?
Waxaan ku iibinaa teleefanada noocyadooda kala duwan iyo elektarooniga dhan.
Haye.
Marka waa kaasaa.
Haye, awal hore xilligaa xiri jirteen meeshan?
Awal waxaa xiri jirnay 11 saac bar ilaa 12-kii suuqa waa lagu kala tegi jiray. Laakiin sanadahan dambe saasaan ahayn, alxamdulilah. Ilaahay nimco weyn buuna siiyey oo habeenkii ilaa 3 saac taa waan gaarnaa mararka qaar. Hadda waxaan rabnaa Ramadaanka dii la gaarinaanba ilaa 6 saac gaarnaan rabnaa hadduu Ilaahay idmo.
Waa mahadsan.
Waa tahay daawadayaal, halka ayaan kusoo gabangabanaynaa barnaamijkeenii aan ka diyaarinay suuqa Bakaaraha. Hadda oo saacadda ay marayso, saa ujeedaan, 9-kii 10-kii oo dhadhow ayaan muxuu ahaa ka baxaynaa suuqa Bakaaraha. Waxaan ka dhaqaaqaynaa masaajidka caanka ah ee Abshir Bacad leh. Waxaan mahad celinaynaa daljirayaasha Dahsoon oo nala shaqeeyey intaan joognay suuqa Bakaaraha, na soo dhoweeyey, shahna noo shubay. Gebi ahaanba waxaanu soo gabangabanaynaa barnaamijkeennii. Waxaan mahad celinaynaa saaxiibkay Axmed oo muuqaalka inta badan duubay. Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo nabadgelyo.